Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey barasaabkii hore gobolka Saaxil iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi. Munaasabadan oo si heersanaa loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalle ka soo jeediyey barasaabkii hore ee gobolka Saaxil iyo barasaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay.
Markaa taladaas waxaan ka codsanayaa inay markaa bal cafiya saamaxna kala gaadho. Waa marka qura haate een wakaaladda biyaha beddelkeygii ku degdegay ay maanta Berbera ka biyalaada. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Berbera, cafiya musaamaxanu kala qaadno. Mudana guddoomiyey, halkan dadka reer Berbera waa dad nabad jecel, waa dad horumar jecel, waa dad isku duubni jecel.
Salaan ka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ay magacaabeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Xilka ay magacaabeen oo aan bulshadana ka codsanayo inay igu soo duceeyaan in Ilaahay xilkaasi igu garab galo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Saaxil soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay noo sameeyeen, halkay shalay cadeedda oo kulul nagaga hor yimaadeen iyo soo dhoweyntii ilaa xalay ilaa maanta ay nala garab taagnaayeen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweyn aan filaynay. Hore baan u sii sheegay oo waxaan ku idhi gobolkaan ka tegay iyo kaan tegay waa suu ka imid, taasi waa halkeedii. Waxaan intaa raacinayaa, kolley aniga maanta halkan hadal badan iima yaallo, waayo xil baan la wareegayaa. Mar haddaan xil la wareegayn, hadalkaygu waa kooban yahay.
Si weyn u soo dhaweeyey barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, islamarkaasina sii sabootiyey barasaabkii hore ee gobolka Saaxil.
Waxa weeyaan halkan adeerkayga iga horreeyey baa ka hadlay, garyaqaankaygii Maxamuud Ducaale. Maxamuud adeer, waxaan doonaynaa madaxdeenna waxaa ka qaylisiyaa waxa weeyaan marka madax dhaqameedka madaxweynaha inta la haybkaay kelmadoodu ay gaadho madaxtooyada si daaragtiya, kuweynana aynaan gaadhin, waa la hadlaya. Maxamuudow, mas-uulkeenna dowladda dhexe inugu jira marka uu caaqil madaxweynaha isku haybiin uu kaga awood weynaado madaxtooyada gudaheeda, waa la hadlayaa. Marka golaha deegaanka ee Gabiley kelmadeedu ay gaadho madaxtooyada, anigana ay gaadhi weydo, waa la hadlayaa. Waxa weeyaan Jaamic Yuusuf Axmed, Maxamed Muuse Diiriye iyo Ramaax waxay ahaayeen xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo mas-uuliyiintii ka soo hadhay. Ramaax Suldaan ay madaxweynaha isku beeliyiin baa ashkateeye, waa la bedelay.
Waxaan leeyahay aynu ku sagootinno oo aynu ku sii ambabixinno guddoomiyihii gobolka Saaxil oo runtii ahaa nin dhalinyaro ah, oo runtii ahaa nin aada iyo aad bulshada gobolka Saaxil ku noole ay maanta ka marakacayso wanaaggiisa ka marakacayso.
Gabagabada isagu waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, islamarkaasina xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Saaxil iyo barasaabka.
Cidda xilka loogu dhiibay gaar usii saaro wey, taasaa lagaaga baahan yahay. Xil culus ba idin fuulay, Allaha idiin sakhiro, Allaha idiin dhibyareeyo, waan idinku ducaynaynaa. Tii weer baa laydinka rabaa, Master Mayor, adiga iyo oo duqii magaalada ah.
Doodii Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.